Xishooda Garaad Jaamacow, ninkii waxaad ahayd ku guulaystay in muxuu ahaayey la iska xoreeyo nimankii leynayay dadka oo madaafiicda Gooja Cadda u taallay. Maanta yaan lagugu tiimbaray ninkii burburinayay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba topic oo yaryar. Mid waa Qaatumo iyo waxyaabaha ka dhex jirjira iyo meeshay ka timid iyo meesha hadda loo socdo. Midna waxaan rabaa inaan ku dul istaago dagaalkan Maxaas iyo xaggeeda bahalkii Moqokori iyo dowladda iyo faashilka ammaanay ka muuqda meesha. Waxaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa Qaatumo dhibaatay soo martay, 8 bilood oo dagaal ay soo martay. Kadib maamul baa lagu dhawaaqay kumeel gaara, waa la isu yimid. Dowladdii dhexaa tagtay oo wax ay u baahnayd Khaatumo loo oggolaaday oo waxbaa lala habeeyey. Waxaana maqlayaa hadda Garaad Jaamac, ninkii wadaadkii gala dagaalka, oo si kale u hadlaya, oo hadda tashiga guud oo la isugu imaanayo in maamul rasmiya loo gudbo malaha ka soo horjeeda. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo hore Axmed Karaash waa arkayey. Waxaasoo dhani waxay baabi'inaysaa hadafkii Khaatumo lahayd iyo meeshii ay ka timid iyo wixii ay soo martay. Waxaan leeyahay isimada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta, u tura bulshada, oo waxaad ugu turtaan bulshadu rafaad bay soo martay. Magaaladan waa laga qaxay, hadda magaalay u eg tahay, magaalo madax bay u eg tahay. Dhibaato badan baa la soo maray, dagaal dheer bay galeen, waa la laayey, dad badan baa laga laayey. Waxaa weeye maamul iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo SSC Khaatumo bay dhisteen. Haddii maamulka aada diidan tihiin oo aada rabtaan maamul kale calaal inaad ku noqotaan, la dhiilgareeyo shacabka iyo waxay rabaan, shacabkii dhiig baxay waxa ay rabaan bal weydiiya oo la hadla ayaga. Puntland maamul dhisan weeye, dadku waa walaalo. Puntland iyo muxuu ahaa reer SSC shacabku waa walaalo, hiil baa ka dhexeeya, hoo baa ka dhexaysa. Way soo mareen taas, waana istaakuleeyeen. Laakiin waxaa doqonnimo ah wixii adugu aada bilowday oo meesha aad ka keentay oo meesha aada isugu keentay inaad haddana kala kaxayso. Markaan haddii la kala kaxeeyo Qaatumo, meel Cali Khaliif, Allah u naxariisto, waxa uu yidhi baa igu soo dhacaya. Wuxuu yidhi: "Haddaan Dhulbahantee asagu wax isu dhibin, cidna wax uma dhibi karto. Haddaanu asagu isburburin, cidna ma burburin karto." Oy soo baxday, bannaankay taallaa saakay. Xishooda Garaad Jaamacow, ninkii waxaad ahayd ku guulaystay in muxuu ahaayey la iska xoreeyo nimankii leynayay dadka oo madaafiicda Gooja Cadda u taallay. Maanta yaan lagugu tiimbaray ninkii burburinayay, yaan lagugu tiimbaray ninkii burburinayay. Nimanka maamulada kale wax ka soo qabtay sida Puntland, Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo noqday madaxa baarlamaanka Somaliland iyo Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen Deni u ahaa, labaduba waa Dhulbahante, labaduba dagaalkay wax ka galeen, labaduba hadday joogaan. War adiguna ha u celin Somaliland, adna Puntlanteeda deris ha ahaadeena dhaaf, calaal ha ka dhigin. Maamulkooda ha dhisteena dhaaf, dhaaf, maamulkooda ha dhisteene, maamulkooda ha dhisteen, maamul jira ha ahaadeen, ha dhammaystirteen, madaxdooda ha doorteen. Markaa kadib nimankaa niman Soomaalinimo ku suntumay ahaayeen, horeyna u ahaan jireen, haddana ahaayeen. Calankaa buluuggaabay u le'deen shalay, daraadna u le'deen markii gumaysi lala dirirayay. Muxuu ahaaye, Daraawiish bay ahaayeen. Puntlandna maamul bay ahayd.
Boqor Cismaanna way diriirsanaayeen. Muxuu ahaaye, hadda shacabku waa nabad, waa israbaa, ma dagaalsana, laakiin Deni baa boqorkii hadafkiisii wata. Ka daa calaal ha ka dhigine, halkaana ha u celin. Calaal waa ka weyn yihiin, waana ka xoog badan yihiin. Calaalna waa diideen oo shalay iska xoreeyeen. Inay dhoontooda rartaan bay diyaar u yihiinna daah. Intaas waxaan leeyahay siyaasiyiintii xilalka ka soo qabatay Somaliland iyo Puntland oo hadda rabshada ka wada meesha, dhibaatada ka wada iyo kala furfurka ka wada. Waxaan leeyahay shacabka SSC oo dagaalamay, haddii aad Somaliland ku noqotaan noolaan maysaan, ma noolaanaysaan, macnana ma yeelanaysaan. Haddii aad Puntland gashaanna macno ma samaynaysaan. Waxaa weeye hifashaa imaanaysa, kala tag baa imaanaya, mana helaysaan waxaadnaan shalay helin, maanta ma helaysaan. Puntland ma ogola inaad adinku madax noqotaan oo Puntland u noqotaan. Somalilandna ma ogola madax inaad ka noqotaan. Haddaysan labadaas midna ogolayn, adinkuna madax baa tihiin saakay oo admin adinkaabaa madaxa, maamul jiraadna tihiin. Maamulkiina ilaashada, shacabka aan la kala furfurin, ciidamada iyo inamada dagaalamay oo dhaawaca iyo dhimashada badan soo maray yaan la kala furfurin, yaan la isku dilin, yaan la isku dirin. Sidaas baan leeyahay. Tan kale waxaan rabaa, waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeeda lama kala qariyo. Fashal amni inuu dowladdaada Xasan Sheikh uu ku yimid oo aan haddana taliyo ciidan loo cinqaabayn, mas-uuliyadda qofkii lahaa aadan saarayn, waxaa iska dhacay caadi kula yihiin oo aada iska qoslayso oo aan xanaaq madaxweyne loo jeedin oo aan ka xanuunsanaan loo jeedin oo aad caadi isaga dhaqmayso, taas macno kale weeye, ma wax la gartay ma ahan. Meesha la yidhaahdo Ciidciidka Jambilow iyo Shanta Tuulo iyo meesha la yidhahdo Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa Cali Fool Dheere iyo Masaajid Cali Gaduud ilaa Caws Weyne, wixii wiil ku dhintay waad og tahay. Markii la qabanayay dhibaatadii laga maray waad og tahay. Dhiiggu biyo ma aha. Dhallinyaradii halkaa ku le-ato waad og tahay oo Soomaalida ka koobnayd oo meeshaas ku baaba'day. Si sahlan in loo qabsado 3 sano ka bacdi, in si sahlan loo qabsado oo si sahlan cadowgii ula wareego oo niman jabhadahoo duur ku jiraa oo warwareegayaa oo reer baadiye u badani ay qabsadaan, ciidankii iyo hubkii iyo qoryihii iyo diyaaradihiina adugu aada haysato, taas macno kala waayo. Haddaa la xoreynayaa oo dagaal la gelayaa, ciidanaa la abaabulayaa, waa dhibaatadeedii meesheeday taagan weeye. Istasta mustika la yidhaah, maxaa laga helayaa? Waa fashal amni, waa fashal dowladnimo, waa fashal madaxda meesha xukuntay oo aad ku xanaanaynaysay oo aad muxuu ahaayey u magacaabaysa, hadba mid ka bedelaysa, mid kale aad keenaysa. Dhibaato ay sameeyeen wey. Waa istraatiijiya la-aan. Marka la qabtay magaalada 3 sano ka hor, magaaladii degmada qadiimka ahayd oo la qabtay oo aan dadkii iyo ciidankii la iswaafajin oo aan laga shaqayn, oon arrimihii gudahu imaan, oo aan shacabkii la wacyigelin, oo aan muxuu ahaayey ammaankii la adkayn, waa wax kale wey. Wax aan fahmi karna maahan annaga. Waa siyaasiyiin iyo maadiyan ba annaga wax naga weyn waaye, wax aan garan karna ma ahan. Taliyaha ciidankaaga, taliyahaaga ciidanka iyo taliyayaalka kale oo meesha Aadan Yabaal iyagoo dhooban Shabaab soo weeraray, sooma weerarina la hadlee yidhi iga wareega, waa soo weerarayaa meesha, waa imaanayaa, ee ay guureen. Kala ogow kuwa Shabaabka ah iyo kuwa aan Shabaabka ahayn, kala ogow kuwa la shaqaynaya iyo kuwa aan la shaqaynayn, kala ogow waxa meesha ka jira. Fashil amni weeye, fashil siyaasadeed weeye, fashal dowladnimo weeye. Gadaal baad isku ruugtay, wax alla waxaad hore ka qabatay gadaal baad u qararamsatay. Marka dhibaatada intaa la eg Dowladdaadiiyo adiga ayay ag taallaa. Dadka Soomaaliyeedna la caburi maayo, been iyo socod iyo dhoofitaan wax ka dhigan maayaan. Diin ma nihin annaga, diinka ilmahaas ilmihiisa daymo ku koriye. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaa wax ka bedel, waxaas wax ka bedel oo faashil siyaasadeed. Bilaha kuu haray saraakiil macdanala keen oo dagaalanta oo dhallinyaradan askarta a wadata oo dagaal gelisa oo difaacda oo meesha wax samaysa. Ciidan beeleed baa la aruurinayaa maanta oo dagaal la gelinayaa oo Maxaas la isugu geynayaa. Awayii askartii tababarneed, aw ciidankii tirada badnaa, aw wixii koorsada ka soo baxaya hadba xaggee qabteen? Wax dhibaato aad iyo aad u fool xun oo aan la qaadan karin oo ku xun dowladnimada iyo nidaamkaba weeye. Waxaa weeye madaxdu inay ka xanuunsato weeye waxa ku dhacay ciidankii, waxa ku dhacay degaankii, waxa ku dhacay sida looga guuray, sida looga kala tegey. Xaggee ka timid dhibaatadu? Xala waxaan arkayey maqaal lasoo dhigayo laleeyahay waxaa Al-Shabaabaa wuxuu la shiray Donald Trump, la hadlay Maraykan, la shiray Maraykan. Waan ognahay, Imaaraadka waan ognahay, kuwii lamida waan ognahay inay wadaan, horay u sheegteen inay biilaan, lacag siiyaan. Annaga nimankaa shisheeyaha u shaqeeya inaan iska celinaan ballantu ahayd, adiguna waad noogu horreysay, laakiin xaggaagay ahaantii biyaha ka daysay. Dhibaatadu xaggaaday ka timid, maamulkay ka timid, dowladday ka timid. Fiiri, taliyaha ciidanka in loo cunay ahayd, taliyayaalkii in la cunay ahayd, in wax maxkamad la saaray ahayd, in la xirxiray ahayd. Ciidankii iyagoo tiradii ka batay oo aan dhibaata ku dhicin ka guuriya Aadan Yabaal, kuwa inta qabta hadba inta gala ka baxaya meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud ee laleeyahay hala keena ciidan kale, meesha ha lagu laaye, ee hala keena ciidan kale. Waa wada shaqayn, wada shaqayn weeye. Taasna waxaan leeyahay dowladda iyo Xasan Sheikh iyo ciidankiisa iyo waxaana uu kaxaynayo ciyaalka madaxa silgaale oo aan madaxda lahayn, saraakiisha aan lahayn, aan aqoonta lahayn, aan waxba istaraatiijiya dhigi karin, taliyo kooxdiisa difaaci kara lagu arag iyo taliyo horin. Sida hala ogaada, sargaal aan dhiiggiisa la arag oon meydkiisa la arag ama aanay soo bandhigin oo aanay dhihin waan qabannay, oo iyagoo u xiiraya aan la arag oo social media soo dhigaya, ayaguu la shaqaynayay. Shabaab buu ahaa ka soo bilow Caws Weyne ilaa yoma haada, kulli wixii aan midna la arag waa la waayey un lagu hayo, ayagay la shaqaynayeen. Marka arrintu waa sidaas. Ilaahay ha barakeeyo Soomaaliya, Ilaahay leadership fiican ha u keeno. Xalaan arkaya nin Maraykan ahoo senator ahoo le America leadership male, taraan caayaya oo dhahaya ma dowladdaba ma yaqaanba, qaab dowlad loo maamuloba ma yaqaanba, dadkuu ka qoslinayaa, filim buu dhigayaa social mediaha iyo shirarka uu qabanayo. Waxa weeye waa isla weyni baa ku jirta, waa racist. Waxa waaye waxuu qabaa, muxuu ahaa, caddaanku inuu madowga ka sarreeyo, waxaasuu qabaa. See America u xakumaya nin dhahayaan arkay. Annaga leadership la-aantu annagayna haysaa, annagayna haysaa. Saaka laba ma hayso. Waxa weeye leadership bay la'dahay Soomaaliya, leadership bay la'dahay. Wanan lax ku tixan camal baana haysta oo ka daba yaacaya. Waxaa weeye waa la iska ordayaa, waa la iska socdaa. War meeshaan meeshaad qabato oo ciidan kaaga dhintay oo dhiig kaaga baxay, in haddana lagaa qaato oo si jilicsan lagaaga qaato oo aan duulin kugu soo duulin, dhibaato weeye. Annagaa ka naxayna oo ka xanuunsanayna wiilasha dhimanaya oo ku dhimanaya hadba meesha oo waxay qabtaan haddana meeshii qayrdarra ka dhacayso. Aad baan uga xanuunsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.